عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب عظة الإمام الناس في إتمام الصلاة وذكر القبلة. Adakani baabu bayaani cidati limaami, wuxuu u baabaysan yahay bal imaamku waanintii uu waaninayay annaasa dadka uu wacdiyayay fii itmaami salaati, salaada itmaamkeeda iyo taamyeelkeeda uu ku wacdiyayay, oo hadduu jaanibka taqsiir iyo nuqsaan arko, bal baraarujintii uu ku baraarujinayo salaadooda inay taam yeelaan ama qaybaheeda ay hagaag u dhammeeyaan, bal taas buu baabkeedii yahay. Iyo wa dikri lqiblati, qiblada sheegitaankeed. Bal waa laftii inoo iman doona oo kollay abwaabtii qibladaynu ku jirnay bay jaanibkan munaasib ugaba noqon doontaa xagga tartiibtan iyo siday isu daba socdaan, iyo bal sheegiddii laba sheegayay xagga qiblada iyo jihadeed. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala. Sanadku dee waa dadkii aynu sooba aragnay, bal waxaanu kaga mid yahay asaaniidda lagu tiriyay inay min asaxi lasaniid yihiinba, asaaniidda kuwa ugu heer sarreeya ama uguba sixo badan buu kaba mid yahay. Wuxuu idhi markaasin rasuulkii Ilaahay: hal tarawna qiblatii haahuna? Hal tarawna, ma waxaa dee ay idinla taho u malaynaysaanun qiblatii, qibladaydu, haahunaa halkan, qibladaydan dee halkana ma inay xaggaasun wax ka arkayo oonay meel kale wax iiga muuqan miyay idinla tahay oo u malaynaysaan? Bal marka hal tarawna waa istifaam. Kollay dee markuu ruuxu u arko qibladiisu inay xaggaatuu xaggaa usii jeeda, markaa waxaa taa ka laasimaya in dee uu ruuxu ictiqaadiyo ama u maleeyo kol hadduu kaba dambeeyo inaanu arkahayn hadduu salaad xumeeyiyo hadduu hagaajiyaba. Rasuulka Ilaahayna bal wuxuu sheegayaa dadka inuu kaba duwan yahay, inkastaba ha sii jeedo oo qibladiisana kuba sii jeede, laakiin xaalo kale oo Ilaahay isaga kuba khaas yeelay inay jirto. Oo wuxuu hi: hal tarawna, ma arkaysaan oo miyaa u arkaysaan qiblatii, aniga qibladayda, ama uga malaynaysaanuun hahunaa halkan inay tahay oo halkan igaba horeysay qibladayda uun inaan wax ka arkayo, waxaa samaynaysaan iyo waxyaalaha la imanaysaanna aynaan aanan arkayn, ma taasay idinla tahay? Istifaamtuna waa linafyi bay noqon ama inkaar. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa yakhfaa, ma qarsoonaanayo, calaya korkayga khushuucukum, khushuucdiinnu, anoo idinka sii jeeda oo xaggaa qiblada uba jeeda, haddana khushuucda aad laba imanaysaan salaadiinna. Kolley halkan sujuud baaba timi Muslim iyo oo dee waa dee khushuucdiin, walaa rukuucukum, rukuucdiinnu igama qarsoona. Macnuhuna waxa weeye dee kii hagaajinaya salaadiisa dhammaynaya, rukuucdiisiina ku xasilaya, si fiican u rukuucaya, sujuudna saas oo kale, iyo ka isagoo aan dee nuqsaaminaya dhimaya, waan kala arkayaa, way ii muuqdaan, xaggaa dambaan idinkaba arkaya taas. Ee macnuhuna marka waa baraarujinuu ku baraarujinaya salaadooda inay fiicneeyaan oy hagaajiyaan oo rukuucdoodii iyo khushuucdoodii iyo sujuuddoodii ay taam yeelaan. Maa yakhfaa calaya khushuucukum walaa rukuucukum, waayo waa tanoo inii anigu la araakum, waan idin arkayaa, min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisaan idinkaba arkayaa. Taas buu yihi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Bal arrinkan rasuulka Ilaahay uba sheegay oo khushuucdoodiiyo rukuucdoodu inaanay kaba qarsoonayn oo uu arkayo, waa cidadii iyo waanidii waa waanadii oo baraarujinuu ku baraarujinaya inay khushuucdoodiina dhammaystaan iyo rukuucdoodii iyo salaadoodii si fiican ay u tukadaan, taasba weeye. Xagga araggan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu arkayeyna, dee waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala isaga siiyey oo kuba khaas yeelay. Markaasee buu arkayoo kale, waxba taas uma baahnin, ma suuradooda gidaarka ka horeysa dee waxa weeyaan ugaba muuqanayso saasuu ku arkaya, ma indha aada u yaryar buu garbaha dhexdooda ku lahaa ama waxyaalahaas oo dhan waxaynu uga baahanay maha. Arrinkani waa arrin dee rasuulka Ilaahay mucjizaadkiisiiya aclaamtii nubawadiisa ah oo daahirkiisan buu kuba xambaaran yahay. Ibsaar ama arag xaqiiqiyaana jiray, amase kayfiyaduu noqonaya taa Ilaah baa og oo waxba imaka uma baahnin inaan umuuro kale iyo waxyaalo kale kuba tacliilino. Ee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa arkayayo, walow dadku dee waxaa ka horeeya unay arkaan, wax ka dambeeya aanay arag, dee waa arrin kale khaariqa, khawaariqdiisii badnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey uun bay kaba mid tahay. Bal taasba weeye, waa xagga araggan rasuulka Ilaahay arkaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Macnuhuna marka waxa weeyaan waa baraarujinuu ku baraarujinayeen salaadoodii fiicneeyaan, rukuucdoodii iyo khushuucdii. Halkan khushuucdii dee rukuucdii iyo meelihii kaleba way gelaysaa khushuucdii. Waata aan sheegayo riwaayaadka qaarkoodna sujuud baaba dhacday, riwaaye Muslim baaba dhacday oo halkan dee. Bal marka macnuhuna waxa weeyaan waa arkaantii ugu ahamsanayd buu sheegay salaada, dee rukuucduna kuwa ugu ahamsan bay ka mid yihiin oo ruuxii rukuuc gaadhay waa kan ragcaddiiba ay u tirsanaanayso hadday rukuucdu dhaaftay inaan ragcaddaasi dhaaftaybe. Waa baraarujinta iyo cidadii imika uu sheekhu u baabaysto ah imaamkiinu dadkii waaniyo uu ku baraarujiyo salaadoodii inay fiicneeyaan ay hagaajiyaan. Xadaanaa Yaxya bnu Saalixin qaala xadaanaa Fuleyx bnu Sulaymaana can Hilaal bni Caliyin can Anas bni Malikin qaala anahu qaal. Yaxya bnu Saalix Alwuxaadi kolley Fuleyx iyo Hilaal iyo waynu soo maray. Fuleyxna sheekhu waa kitaabka waa badsaday, malaa kalaam yaro horena waa inoo horeeyey, mar kalena insha Allahu tacaala waan ku noqon doonaa, waayo aimada qaarkood baa wax ka sheega ama kalaam ku sugan baa jirta. Ee Bukhaarina isagoo Hilaal wax ka warinaya iyo bal taasna bal kitaabka kuma yara, aad buu ugu soo celceliyaa, dee ilaa meelihii hore kitaabkaba waan kuba soo arkayne. Bal mar kalena si aan isugu xusuusino wixii aan hore usoo nidhi waan kuba celin doonaaye, se waynu soo maraan leenahay. Yaxya ibnu Saalix Alwuxaadina waa nin aimo kala duwan oo Bukhaari ka midii ay tawhiiqiyaan, aimada qaarkoodna ay kalaam ka keeneen sida Axmed iyo kollayna waxaa kalaamka sababtiisu wax halkan dee isaga jarxi ku keenaya maaho, oo xagga isagoo lagu tirinayay fuqahadii ahla ra'yi inuu yahay, bal taasuunoo dee ra'yigiisiyo jaanibkaas iyaduna markaa meelahan kol hadduu sidiisa kale saduuqa ma cadaala ay u sugnaatay wax jarxi iyo kuba keenaya maaha. Ee Bukhaari iyo Muslimna waxbay kaba wariyeen kolley, malaa Nasaa-i un baan wax ka warin shantan kitaab, intooda kale way kaba wariyeen, waana dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey, weliba kuwoodii yaryaraa weeye. Daba Hilaal ibnu Cali oo nin taabiciya ah, taabiciintii yaryaraydna kaba mid ah ama taabiciin ciddii uguba dambeysay, Hilaal ibnu Cali ibnu Usaama la yidhaah, kolkol baa aabihii loo tiiriya Hilaal ibnu Abi Maymuuna waa la yidhaah, kolkol Hilaal ibnu Abi Hilaalla waa u yimaadaayo, laakiin waa nin hiqa reer Bani Caamir oo kolley mar dambe oo kitaab ka iman doontaa isagoo sheekhu kaba cabiri doono matiga oo min Bani Caamir, walo culimmadu ay leeyihiin reer Bani Caamirka kama dhalani, waa mawaalidoodii. Bal waxaan leenahay waa nin hiqa oo kutubta lixda ahba riwaayo ku wada leh. Ninkaas baa xadiidka wuxuu ka warinaya can Anas bni Malikin qaala anahu qaal: sallaa lana nabiyu sala allahu calayh wasalama salaatan. Sallaa waa tukiyeyoo ama tukadayoo lanaa liajlina, dee waa tukinayay annabiyu nabigu sala allahu calayh wasalam salaatan, salaad buuna tukiyey. Waa salaadahaasunbay kaba mid ahayd shanta ah, halkan tacyinkeed inooguma sugneen. Uma raqiya wuxuu fuulay almimbara, mimbarkiibuu fuulay oo faqaala wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh fi salaati, fii sha'ni salaati, isagoo salaada sha'nigeedii ka hadlaya weeye, wa fi rukuuci, wa fii sha'ni rukuuci, rukuucdan la rukuucaya iyo dee cidda aan Yar aan taam yeelayn, isagoo taa sheegayo kuwa ka hadlaya, dadkiina inay hagaajiyaan ku baraarujinayo, wuxuu yidhi oo markaa faqaala fi salaati wa fi rukuucdan wacnaa rasuulka Ilaahay baa yidhi fi salaati, fii shani salaat, waa salaada shanigeedii, dee waa guud ahaan hagaajinteeda iyo in bal la dhammeeyo si fiican loo tukado, iyo fi rukuuc, rukuucdii gaar ahaan oo malaa dadkii dee qaar rasuulka Ilaahay dee isagoo sii jeedaba uu arkayay ay uga muuqatay inaanay rukuucdooda hagaajinayn ama aanay taam yeelayn. Umuuraha isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: innii anigu la araakum, waan idin arkayaa, min waraa'ii, gadaashayda iyo xaggayga dambe, kamaa araakum, san idin arkaya markan aad ii hor joogtaane aan xagga horeba idinka arkayo ayaan xagga dambena idinka arkayaa. Ee waxa weeyaan dee salaadiina hagaajiya. Bal markaas wey dawaana taan kolley xadiidkii horena way nooguba sugnayd. Daahirka xadiidkuna waxaa dee yahayba arrinkan khaariqa ah oo ah rasuulka Ilaahay waxaa ka dambeeyay inuu arkayay inay xaaladda salaada ay khaasba ku tahay, oo marka uu salaada ku jiro ayaabay arrinkani u gaar ahaayo uu xagga dambe wuxuga arkayay sida uu xagga horeba ugaba arkayo. Waa bal taas waa ixtimaal ama Daahir. Dee ixtimaal kalena waaba jiraayo, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh axwaashiisa dhammaanteedba inay xaaladu taa ahayd. Kollay Mujaahid iyo qorooyina taa way soo naqliyeenba, iyo barhkood yidhi rasuulka Ilaahay dulmadii iyo mugdiga saa uu nuurka wuxugu arkayo ayuunbaabuu uguba arkayay, kuwa yidhina waaba jiraane. Bal inay dee caam tahayna waa muxtamil, waa suurtagal. Inay khaas tahayna oy salaada ku khaas ahaydna waa suurtagal. Macnuhuna waa waano iyo baraarujin. Marka xadiidka ta inooguba sugan dee xadiidka ama labadan xadiidba waxa xadiidka Abu Hureyre iyo kan Anas waa boorin layskuba boorinayo khushuucdii salaada iyo in la dhowro oo la ilaaliyo oo arkaanteedii iyo abcaadeediiba laba taam yeelo, iyo inay habboon tahay imaamkii inuu dadka waxyaalaha axwaala salaad ku tacalluqsan uu kuba baraarujiyo, khaasatan hadduu ka arko iyaga xagga nuqsaan iyo taqsiir ama waxaan habboonayn uu kaba arko. Bal imaha weeye umuuraha xadiidka inooguba sugan, sheekhuna u baabaystay. Baabun hal yuqaalu, ma la odhanayaa, masjidu bani fulaani, reer bani fulaan, masjidu bani fulaanin, reer bani fulaan masjidkoodii, taas miyaa la odhanayaa? Abwaabtii masaajidan ku jirnaa kollay inoo socon doonta, waxyaalo kala duwan oo masaajidda ku tacalluqsanna dee abwaabtan sheekhu inooguba soo aroorin doonaa, taraajim kala duwanna oo ah waxyaalaha dee masaajidda kuba tacalluqsanna waan arki doonaa biidni illaahi tacaala. Imika tani waxa ay tahay istifaamna wuu soo dhigtay, masjid masaajidda ka mida miyaa reer lagu magacaabayaayoo la odhanayaa waa masjidkii reer hebel ama masjidkii bani fulaan, taama la odhanayaa? Macnaha taasi jaa-is miyay tahay mise ma banaana? Deynay wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada ayaaba jirtay, waa tuu u soo dhigtay. Dee kolleyna waxaa inoo soo socda xadiidka inooguba imanaya arrinkaa jawaaskiisa marka tacriifun loogaba jeedo, taasba weeye ayaa waxa weeyaan inooba iman doonto, xadiidka inooguba iman doonto, markaas baan yar eegi doonaa. Bal markaa sheekhuna raximah llahu tacaala laftii istifhaam buu soo dhigtay oo muu jasmin oo ma la odhanayaa. Horena waxaynu u soo marray marka dee ixtimaal ay jiraan lafdigii wax markaa aanu tarjamada goynahayn aanu jasminahayn buu usluubkan isticmaala, usluubkan istifaamta xagga taraajimta oo bal matalan taasuu isticmaala. Laakiin dee waxa uu inoo soo aroorinayo ayaynu kaba qaadanaynaa xukumka. Ixtimaalka markaa uu u jasmin waayeyna markaasaan sheegaynaa. Oo wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaanaa Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbaranaa Malikun can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama saabaqa bayna alkhayri. Rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saabaqa wuxuu tartansiiyey bayna alkhayri fardo allatii fardahaasoo udmirat, waa fardad la layliyey ama la jareeyey oo dee aad waxa weeyaan loo diyaariyey, bal matalan orodka iyo taasiyo min alxafyaai, meesha Xafya la yidhaaho oo halkaasaa orodkoodaas uu kaba bilaabmayay. Wa amaduhaa, qaayaheediiyo halkay ku joogsanaysayna maxay ahayd?
Haniyat lwadaac, jirtaas dee markaa dadka reer Madiina lagaba baxaya ay safrayaan, ay dadka muwadiciinta ee ruuxa sii sagootay laba gaadhi jireen ee Haniyatulwadaac la yidhi, halkaas waana masaafo waxoogaa ayay isuba jireen ee barhkood yidhaha ilaa 5 mayl way noqonaysay. Wasaabaqa waa tartansiiyey rasuulkii Ilaahay bayna alkhayli fardihi allatii fardahaasoo lam tudamar, aan waxa weeye dee layliga iyo jaraynta ay fardaha hore heleen iyo diyaarintaa la diyaariyey, bal waxa weeyaan aan taas helinba. Min athaniyati, haniyadii madkuurada ashwa cahdiyo, waa haniyadaa horeynu soo marno, waa haniyatulwadaac, waa halkay ka bilaabayeen dee iyadana laga bilaabaye orodkiiba ilaa masjidi Bani Zurayqin. Waa halkan maxalushaahidku yahay, masjidkii reer Bani Zurayq, waa in masaafatii hore kaba yar taas bay ahayd. Alxadiid kale jihaad buu kusoo celcelin doonaa. Idmaarka ama tadmiirkuna waxay yidhaahaan waa hab ay dee fardahood ay ugu diyaarin jireen waxaan lagaba rabee dee se orod badan iyo taas iyo taxamul badanaho. Faraska ayaa waxay yidhaaheen calaf badan bay siin jireen ilaa uu naaxo, way naaxin jireen. Marka uu naaxo ayay haddana ku yarayn jireen calafkii, oo waxay ka dhigi jireen wuxuu ku noolaado uun, wax quuta uun ama uu ku noolaado ayay calafkii la siinayay ka dhigi jireen. Bal dee waxay raacayaanba inay ama koore iyo ama wax kaloo dee waxyaalo kale ah ay huwin jireen oo ay ku dadi jireen, oo si jirhkiisu u kululaado, uu dhidido, hilibkii badnaayee fuulayna uuga go-o, hilib adag oo soohan uun, macnaa hilibkii jilicsan ama dee taasi ama shilayskani keeniyo naaxintu uu meeshii ka baxo, hilib dee isagoo waxaweyn xataa damuurkaba waxa la yidhaha markay bogulaaban yahay oo kale ama husaalkiiyo waaba tan laba yidhaaho iyo weydnimada. Bal markaa faraskiibaa weydoobaya, hilibkiisiibaa go-aya, dee yar iska dabacsanaa, hilib adag oo soohan ayuunbaaba dee usoo harayo adagoo markaasuu taxamulaya dee orod dheer iyo bal maalan masaafo dheeriyabuu markaa taxamulaya. Dee muddada taasay ahayd, waa nooc saasa oo icdaad markaa dee dagaalayo waxay u diyaarinayeen iyo howlaha caynkaasa ay fardaha ku samayn jireen. Ama faraskan kale waa faras sidiisii caadigaa kuba sugan weeyaanoo aan helin nooca icdaad ama nooca dee waxa weeyaan taas aan helin. Daba fardahaas oo dee way ka adkaysi badan yihiin kana orod badan yihiine noocaas ahaa masaafo dheeroo ilaa dee Xafye intay ka bilaabmaysay ilaa Haniyatulwadaac bay musaabaqadoodi iyo tartankoodu ahaa. Ibnu Cumar iyo waa kuba jiray markaas kole malata fardihii aan iyaguna icdaadka caynkaasa la diyaarinna dee iyaguna masaafatii ka yar ayaa laga dhigay intii musaabaqadoodu. Intuna waaba dee waa ciddu waxa weeyaan lahum ma stadactu min quwa, dee waa min ribaad alkhayl dii bay kuba jirtaayo, waa noocii dee jihaadka loogu talagelayay iyo bal markaa taas iyo icdaadkii kala duwanaaye loo diyaargaroobaya taasba weeye. Waana kitaabuljihaad taasi ugu soo celcelin doonaaye. Imika halkan muxuu keenay? Waxaa lagu magacaabay Masjidu Bani Zureyq, reer Bani Zureyq, waana reer Ansaara ama jilib Ansaara weeye. Masaajidii bal markaa dee reeraha iyo xaafadaha dhexdooda kuba taalay mid ka midana weeye. Keligii un ma yahayne Masjidu Bani Salima iyo Masjidu Bani Xaarithata iyo magacyo sidaasna way yimaadeen, oo masaajida kolba xaafadan ay ku yaalaan reerkan deganaayo dee iyagu masjidkana dhistay, markaanay rasuulka Ilaahay masjidkiisa gaadhi karahayn ayaabay barhkood magacoodii tacriif ahaan u siteen. Dee masjidku waa masjid Ilaahay, waa kaa waqfiga, ruuxna milkigiisa ma aha ee laakiin waa tacriif ahaan iyo bal tasmiye ahaan. Xadiidku markaa waxaa iyada inooguba sugan in dee bal ay bannaan tahay masjidkii in ama ruuxii dhisay, iyadoo tacriifu looga jeeday istusus iyo waxaas aanay ahayn, loo idaafeeyo, ama ciddan ku tukanaysa ama ciddan uu xaafadoodii yahay ama taas loo idaafeeya inay bannaan tahay. Laakiin waa markay tacriifuun tahay, tamyiiz masaajidii kale laga soocaya ay tahay, laakiin wax kaloo intaa dhaafsani aanay jirin. Bal markaan taas ayaa bal xadiidka inooguba sugan. Marka sheekhuna waa kan tarjamada u dhigtay, waa taa nidhi muu jasmin, ixtimaal baa iman kara oo wuxuu u jasmin waaye idaafadani de hadday rasuulka Ilaahay waqtigii dhacday oo waqtigii rasuulka Ilaahay ba Masjid Bani Zureyq la odhanayay, sax, daliilkii baa inoogu sugan, wixii baabka waa inoogu suganya, waa arrin cad. Laakiin Dee masjidku haddaanu berigaa magacaa lahayn oo ina markan dambe Ibnu Cumar iyo uu xadiidka kaba warramayey magac loo bixiyey ay tahayd oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxyaalihii dabadood yimi uu dabadii yimi uu ahaa, waaba arrin la odhan karo dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh tasmiyadan ma ogeyno, markaa arrinkaasi xadiidku daliil uma noqonayo la odhan karo. Markaa ixtimaalkaa jira daraaddeed ayaanu u jasminay, laakiin jumhuurulculamaa maxay qabaan? Inay arrinkaasi jaa'is yahay, ixtimaalkaa horena in magaca dee reerkan meesha deganaa magacooda masjidku lahaana uu ka muuqda yahayba weeye. Ibraahim ibnu Khalc baa lagaba soo naqliyey inuu taa nici jiray masjid Bani Fulan in la yidhaho, uu odhan jiray musalla Bani Fulan ha laba yidhaaho. Ayaddan uu soo qaadan jiray wa ana almasaajida lilaahi buu soo qaadan jiray, laakiin dee imaka tan taas waa Ilaahay uun ayay uba sugnaatay oo ilaahun in laguba caabudo oon wax kale aan laguba caabudin ba macnuu ahaaye. Arrinkan tacriif iyo tamyiisuuna magacuuna looga jeedo tacriifuun, kolley aayadda nahyi ugumaba sugno. Bal waxaan leenahay markaa shaygu iska jaa-is weeye markaan ujeedo kale iyo riyo kale dee aanay soo ku jirin ama riyo iyo sumco aanay kuba jirin, iyadoo dadkii inta laga xigaysto dee dadkii kale loo diidayo, dee masjidku kaas dadoo dhanba uu furan uu yahay lagu wada tukanayo, waqfiya ruuxna aanu lahayn, basi kuma sugna magaca caynkaasa. Baabu lqismati wa tacliiqi alqinwi fi lmasjidi. Hadakani baabu bayaani lqismati, qismadii la qaybinayay, maal laba qaybinayay ama cunto ha noqoto ama wax kale masjidka dhexdiisa, fi lmasjidi, iyo wa tacliiqi alqinwi. Qinwi waa laantan geedka timirtaa ay timirtu ku taalo oo dee la midka cunquudka marka la eego rucubtan cinabka oo kale, waa intan dee waxa weeyaan ay ku taalo timirtu ay kaba baxdo, taas baa qinwi lagu magacaabaa. Haddaba qinwigaasna suritaanka ama dee waxa weeyaan la suro laga laalaadiyo masjidka dhexdiisa, taas buu bal wixii kuba yimiyo taa xukunkeedii buu baabiyey. Tarjamadu laba qaybood bay tahay. Mid waa wax in lagu qaybiyo masjidka dhexdii, xoolaaba la keenay, dadkii baahnaabaa loo qaybinaya oo dee masjidka dhexdiisii laguba qaybinaya, waa mid. Arrinka labaadna waa iyadoo dee bal sadaqa ahaan iyo ruuxa aan waxba haysanin si ugaba cuno in lasoo qaado timirtii oo ku taalo qinwigeedii ama laanteedii inta ku taalo meel masjidka ka mida la sudho oo laga laalaadiyo si dadka aan waxba haysanin ay u cunaan oo iguba intifaacaan. Taas bay qaybta kale tahay. Bal xadiidkan markaa eegaynaa ta inooguba sugan iyo ta kale waxna xukunkeeda ama meesha dee waxa weeyaan sheekhu bal maalan ama ma ilxaaq baa mise wax kalaa sooba arooray, taas xadiidka ayaan insha Allahu tacaala kuba arki doonaa. Sheekhu raximah llahu tacaala iyadoo kitaabkiisa fawaa'idiisa ay kaba mid tahay in wuxuu halkan wax luqa ku tacalluqsan ayuu inoo soo dhigtay. Weliba kelimadii qanwun inoomuu sharxina, kelimo kale oo dee ay xagga marka la eega si siiqo keliya ay ku wada yimaadaan oo xag ay dee isshabahayaan ama u nadiirana oo qur-aankana ku suganna uu soo dhigto. Wuxuu yihi qaala Abu Cabdillaahi, waa musanifkii, waa Bukhaari, alqinwu alcidqu, qinwigu waa cidqiga. Cidqigu in marka caynta la kasriyo waa laantaa baan leenahay, ama in intan timirtu ay kuba taallo, maaha laantii oo dhan, waa markan timirtu ay baxdo dee qoriga ama laanta intaa ay kuba sugan tahay, taas baa cidqina la yidhaa, qinwina laba yidhaa, kaas bay tahay. Haddii caynta la fadxiyo alcadqu la yidhaaho, iyada geedka timirtoo dhan bay noqonaysaa, geedkoo dhan baa alcadqi la yidhaah. Ee cidqi marka la yidhaaho waa laanta inta ay timirtu kuba taalo ee dee waxa weeyaan markaan lagaba gurin, taas baa. Haddaba qinwigu alcidqu, taasi waa macnihii luqada wuu inoo fasiray. Bal macno kalena, wax kalena, faa'iido kalena wuu inoo siyaadiyeyo. Waalithnaani labadu, oo haddii imaka laba laabood meesha ay yaalaan oo noocaasi qinwaani, waa tasniyadiidoodii waxay noqonaysaa qinwaan. Laakiin muxuu raaciyey? Dee iyada tani waa usluubkii tasniya ay ku iman jirtayo, alif iyo nuun imaka in mufradkii laguma kordhiyo ishkaal ma jiro, waana sidii caadiga ahayd. Laakiin waljamaacatu, jamaacada wuxuu ga wadaa jamaci, oo bal matalan haddii saddex laamood oo noocaasa ama ay meeshii jiraan iyo wax ka badanna, aydane qinwaanun, iyadna qinwaan. Marka wuxuu leeyahay sheekhu mufradku waa qinwan, laakiin tasniyada iyo jamaca ayaa siiqo keliya ku wada yimaada. Qinwaan Iyo qinwaan unbay noqonaysaa. Waa jamacii lafdigan iyo taniyadiisii. Maxaa u nadiira? Kelimo kaleu keenay, mithlu sinwin wa sinwaanin, oo waxaa la mid ah sinwun iyo sinwaan. Dee jamaciina sinwaan unbuu noqonayaa, waa wax daahiroo tanuu la mid yaho iska daaya. Markaase sinwun waa mufradkii, sinwaanina waaba taniyadii, jamcina muxuu noqonayaa? Sinwaanun unbuu isna noqonayaa, sam qinwaan uuba yidhi. Markaa qinwan waan soo fasirnay, sinwun waa tan dee qur-aankana inooguba sugane. Waxa weeye waa markay laba geed oo timira ama wax ka badanba dhaho ay jirid keliya yihin, macnaha jirid keliya ayaa waxaa ka wada baxay laba geed oo timira ka wada baxay, oo dee isu nadiira, asal keliya u wada laabmayaan, jirid keliyay wada leeyihin, iyaguna waa labadaa geed. Taas baa waxaa lagu magacaabaa dee sinu laguma magacaabaa. Waxaa xadiid baaba ah rasuulka Ilaahay ba axaadiidiisii ka mid ah: camurajuli sinwu abiihi, ninka adeerkii waa aabihii sinugii, oo macnuhuna waa maxay? Dee waa nadiirkii oo asal keliya u wada laabmayaan, aabbe keliyaa wada dhalay, aabbe keliyaa wada dhalay, iyagii lababa haba wada noqdeene. Markaa tan baa rasuulka Ilaah kaba cabiree sinugu markaa waxa uu yahay uun geedkaas, ama waxa weeyaan dee waa labadaa geedee timirtaee asal keliya laakiin wada leh, jirid keliya wada leh ayaa sinwaan laba yidhaah. Hadday ka bataan oy saddex iyo afar iyo noqdaanna sinwaanun bay noqonaysaayo lafdigu isma bedelayo. Markaa tatniyad iyo jamci baa adigu dee ishkaal leh kala saarkeeda iyo in la kalaba garto wixii loo jeedo, walow dee kolba siiqada ama siyaaqa ay wadaan ay laguba kala garan karo. Cayni baa wuxuu idhaha sharaxiisa markuu halkan joogo kitaabkiisan Cumdatulqaari, oo dee sharaxyada kitaabka kuwooda dhanba ah, walow dee qaybaha hore oo dhan hadalkiisu badan yuhu fawaa'idiisu badan tahay, laakiin marka uu dhexda adigu uu gaadho uun markaa kitaabkii koobto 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 ilaa uu iskaba yaraado marka dambe, oo inta hore oo dhan dee Xaafid Ibnu Xajarna had iyo goor waa haystaa, waayo waqti bay wada alifayeen, isaga in yar ka da'weynaa, xaafid baa ka hor bilaabay, u ogaana markaas waanu u fasaxay, oo wuxuu kitaabka oo dee dadkii qorayey buu kolba intii diyaaruu qaadan jiray, isaguna sharaxuu bilaabo. Laakiin dee taasuu markii dambe adugu dee kolkol ictiraadku waa wajiih, kolna wajiih ma aha, oo in badane isagoon marna magacaabayno waqaala bacduhum leh ayuu dee ta ictiraad wixii ahaa ayuu halka ayuu dee ku bushiyaa. Waa meelo badan bay gaadho, xataa nin mala aan waqtigiisu dheerayn uu leeyahay kitaab dee uu labadooda maxkamad saarayo alaali, oo de adigo kitaab mujalad mufiid ahoo uu markaa labada Axmed labadooda uu dee maxkamad saarayo, oo ujeedadu labadoodiibu u garnaqaya, waa u garnaqaya wixii uu isagu ku haystay. Bal markaa taasba dee kolkol buu sheekhuna dee berigii ugu horreysay waa kolba kitaabkii waa daalacan kari waaye, kitaabkii Cayni berigii hore Bukhaariga aqriyayo, dee markayna hadalkii hore ii horreeyo oon soo arkay markuu qaala bacduhum idhaa ciddii ujeedada waa gartay, laakiin waa uslubkuu kuma hadlayo. Kolkol buu odhanaya inaan carabi waxba ka aqoon iyo waa tan iyo taas iyo hadalla saasoo kuma hadla, waana laba ninoo dee isku waqti ahaayo, isku beled ahaayo, waa mucaasaro. Bal kolkol safxo dhan oo tiisa ayuu soo dhigtaa oo hadalkiisiibuu soo dhiganayaa saas, laakiin markuu doonayana waa taasi. Laakiin fawaa'idiisa badanoo marka ajzaada hore isagaa xaafid ama Fatxulbaari ka badanba uu ka badan yahay, laakiin marka dambe uu gaabanayaayo. Fatxulbaari miisadiisa bilowga laga bilaabay ilaa dhammaadka sibuu wada sharxan yahay oo isagoo wada sharxay, laakiin sharaxdan kale sankiisa iyo Tawdiix Laxkaam oo dhowr iyo 30 imaka lagu madbuceeyey sheekhiisi Ibnu Mulaqin iyo dee inta horun bay kula duldhacayaan, marka dambe baa kitaabkii meeshii uu kaba baxayaa oo fari ay kaba qaadayaan oo uu noqonayo in kelimaad la yar qabqabto ama aan waxba la kitaab qabanayna, laakiin sharax israacsan weeye sharaxan Fatxulbaari oo kale. Hadalkiisaan wadaayo waa xagga luqadiina aad buu uguba fiican yahay, jawaanib xadiidku intuu kuba soo noqonayo qeybta hore iyo taraajimta oo kale aad buu uguba fiican yahay. Ayaa wuxuu idhahaa: fain qulta fabiayi shayin yufariqu bayna tatniyati waljamci, waa cibaaradiisii dee fanqalana waa isticmaalaye, fanqala waa cibaaradan ah Samaqshari baa badsadee, dee in qulta qultu oo kale, in qulta iyo fanqala yidhaahaa waa isugeyn oo kale. Haddaad sidaa tidhahayd adna sidaana odhan. Aimada qaarkood baa dee usluubkoodu taa yahay oo waxay meesha ah ayay soo dhiganayaan, bal wixii ictiraad noqon lahaa iyo haddana jawaabtiio deetay ka cabiraan fanqala ayay ka cabiraan. Ee wuxuu yihi: fain qulta, haddaad tidhaahidba, fa biayi shayin yufaraq bayna tatniyati waljamci, kol haddii tatniyadiiyo jamci isku mid yahay seen ku kala garanaynaa, maxaa lagu kala farqinayaa? Ayaa wuxuu idhahaa qultu, waa dee qaybtiisii.
Bisuquudi nuuni fi tatniyati cinda alidaafa wa hubuutiha fi ljamc. Waxaa weeyaanoo markay idaafo noqoto, dee tatniyadii nuunteedii way dhacaysaa, ama nuuntani waa nuun jamcu tagsiir oo ma dhacayso nuuntii jamcu. Halkaa way noqonaysa haddii la idaafeeyo kelimada tii tatniyada ahayd nuuntii way dhacaysaa, tanna ma dhacayso markay jamaca tahay. Waa mid. Arrin kalena waa sheego oo bikasriha fi tatniyati wa icraabiha fi ljamci. Markay noqoto tatniyada, dee wuxuu noqonayaa in alifta ayaa waxa la icraabaya ay tahay iyo dee xarafka kale bedbedelaya ama aliftii iyo ya-diye, nuuntii way kasirsan tahay oo nuuntii tatniyadu way joogtaa waanay kasirsan tahay, waa markaanay idaafa jirin. Ama jamc marka ay noqoto, dee waa jamcu tagsiir oo icraabihii kala duwanaa, kolla fatxiye iyo kolla adigu intii icraabihi kala duwanaabaa kuba imaanso, iyada waa la icraabaya ina kelimadii unbay kaba mid tahay. Bal marka waa waxyaalaha lagu kala garanaya buu leey. Waa faa'iida luqo ah oo muhima, waa sinun iyo qinunba labadaba waa wax ku imanaya. Haddaba wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: waqaala Ibraahimu can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Cabdilcaziiz Ibraahim baa wuxuu yihi, waa xadiidku waa mucallaq, sanadka qeybtii hore waa xadfay, sheekhiisiina maha Ibraahim oo ma soo gaadhin, waa ninkii saalixa Ibraahim bnu Dahmaan laba odhanayay. Bal markaas waa mucallaq imika halkan, laakiin siiqadaa go-an buu inoogu wariyey. Xadiidkana waa soo celin doonaa isagoo duro markaas bal uu inoo keeni doono laba gooroo dambe iyo. Can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal: utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa waxaa loola yimi oo loo keenay bimaalin xoolo min albaxrayni, waddankia Baxrayn la odhanayaa xoola laga keenay. Kollay lacag bay ahayd ama dee fidadiibaabay ahayd. Maalkana wuxuu ahaa jizyadoodii ama kharaajkiibuu jizyadiibuu ahaa. Baxraynna kolley dee kitaabkana waabay iskaga soo noqnoqon doontaa. Waa tan imaka halkan dee horena waxaa laga yaabaa xadiidkii Cabdulqays baynu uguba soo maray. Waa gobolkan Sacuudiga barigiisa ku yaalla Alaxsaan la yidhaha, mandiqadaasunbay ahayd Baxrayn taa la odhanayay. Magaalo Hajar la odhanayeyna kolley qaacidadeeda iyobay ahaydba. Waxaanay waqtigaa raacsanayd intii hore reer Faaris baa xukumi jiray oo caamil uba joogay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddaba iyadoo majuusna ay degantahay, majuustii reer Hajar, ayuu musaalaxo iyo sulxi baa jiray. Waxaana dee laga qaadiyey jizyo ay ahayd, waana rasuulka Ilaahay awaakhirkii cumrigiisa, iyadoo jizyadaas dee waa wax sanadla ah oo sanadii mar la keenayo. Markii la keenay malaa markii labaad mabuu imanoo waa xadiidkii Jaabir ee uu lahaa rasuulka Ilaahay baa yidhi igu yidhi haddii maalka Baxrayn yimaado waxaan ku siin, intuu saas dee saddex gooru daraan ku siin doonaa. Dee Abubakar waqtigiisii buu iman, rasuulka Ilahay waqtigiisii muu iman. Calaa ibnulxadrami baana rasuulka Ilaahay waaligiisii ama caamilkiisii halkaa u joogay ahaa. Haddaba waa mandiqadaasa Baxrayn la odhanaya, maaha jasiiradan imaka Baxrayn la yidhaaho, taas ma aha. Bal waxa weeye Baxrayn baa waxa weeyaan maalka ayaa laga keenay. Faqaala wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay: unsuruuhu fi lmasjid. Aqal muu geyn, kiisii muu geyn, ee xoolihii waa xoolaha la wada jeceliye dee maalkaa badan kolley Abu Cubayda waday. Unsuruuhu, ku daadiyo, ku shuba, fi lmasjid, masjidka dhexdiisa ku shuba. Waa xoolo badanna kolley dee aan laba la arko xoolo saasa aan Madiine aanay marna soo gelin lacag ahaano inay 100,000 oo dirham iyo gaadhay waa suurtagal. Unsuruuhu fi lmasjid. Waaba kanoo wakaana wuxuu ahaa akthara maali, maalkii ugu badnaa uutiya bihi rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay loo keeno loolaba yimi taas buu ahaa. Waana kharaajkii ugu horreeyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh loo soo qaado xaggiisa laba keenay. Bal taasbe dee dadkiina kolley damaci waa badnaa. Bal dee xadiid kitaabkana meel dambe kuba iman doono, Ansaari markay taa maqashay bay xataa dadkii aan la tukan jirin rasuulkii Ilaahay salaada iyo ayaaba yimaadeen oo dee maalkan markay maqleen intaasii ay yimaadeen. Rasuulka Ilahi wuxu uhi halkaa ku shuba, halkaasuu ku qaybinaya. Maxalushaahidkuna waa halkan eeg, xoolahan waa la qaybinaya, waata inoo soo socota, masjidku ku qaybinaya, waa qismadii maal la qaybinayay, ama dee maalkan ha noqoto ama cunto ha noqoto ama waxyaale masjidka dhexdiisa lagu qaybinayo, waa jawaaskeed. Markaasaa fakharaja rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u baxay ila salaati, salaadii buu soo baxay. Walam yaltafit ilay, maalkiina halkan uu tuulan yahay, dee cid xadaysiya cid dhacaysiya cid looga baqdaana ma jirto, xaggiisii mabuu dayin. Markii uu soo baxay xoolaha badan ee halkaa yaallo yidhi halkaa ku shuba, isagu mabuu eeginoo xaggiisii ma dayin.
Falamaa qada salaata, salaadii markuu gutay uu dhammaystay, ayuu jaaa yimo, fajalasa ilayh, waa ila almaal, agtiisiibuu soo fadhiistay. Famaa kaana ma ahayn yaraa mid arka axadan axad ilaa acdaahu, ruuxii arkaba waa siinayay, masjidka dhexdiisiina uu ku qaybinaya. Id waqtigaa jaaa waxa u yimi Alcabaasu, Cabaas baa yimi. Faqaala wuxuu uhi Cabaasna sanadii sideedaad fatxu Maka rasuulka Ilaah kusii jooday ayaaba dee uu la noqdayba ee ayaa hijradiisu ahayd, oo waa waqti dambe si aan sheegayo waqtigan. Cabaas baa yimi, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, acdinii, maalkan wax iga sii, isii buu yihi. Fa innii anigu faadaytu, waxaan furtay nafsii, naftayda, wa faadaytu Caqiilan, Caqiilna waan furtay. Macnaa xoolihii aan lahaan jiray iyo wixii dee waa ti aan idinka iskaga kii furtayba, idinkaaba iga qaaday buu leeyo, naftaydiina waan ku furtay, Caqiilna waan ku furtay, halkaasaa xoolahaygiiba ay mareen. Macnuhu waxa weya dagaalkii Beder iyagoo kolley nooc ikraah jirayba ama dee dadkii may hadhi kareenbe ayay soo raaceen oo dee islaamna inamuu daahirsan. Markaa Cabaas dadkii la qabtay buu ahaa. Waxaa kaloo la qabtay Caqiil ibnu Abi Aalib baa asra Badrin kuba jiray. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, bal nin kaloo isaguna qoyskiina waa jiraye. Dee markii dambe ay noqotay bilaabantay furitaankii ama furashadii la furanayay, maal laguma furanayay, iyagii qaraabanimo uma sii dayn rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Qaraabanimona waxba loogama dhimin, wax alla wax looga dhimay may jirin. Bal malaa dad ansaari taa way doonayeena, rasuulka Ilaahay waa diidayoo markaa dee isagaana xoolo lahaa oo xoolihii dee lacag buu lahaa, isagaa naftiisii wixii dadkaba laga qaadaya laga qaaday. Caqiil ibnu Abi Aaliban wax lahayna isagaa u adeerahaaye, isagaa bixiyo, taasuu u jeedaaba oo bal dee waxa weeyaan taas oo waxaaba dee kolley kutubta siiradiiyo kuma soo aroortay inuu yihi wax alla waxaana haystaa ma jirto. Rasuulka Ilaahay uu ku yidhi me xoolihii haddee Umulfadli u dhiibto, tidhi haddii lay asiibo dee bal waxaas iyo waxaas waa arrin dee Ilaahay dee ogeysiiye unan cid kaleba ogeyno. Markaas isagaa naftiisiibuu furtay. Markii uu xoolihii bixiyeen baa la sii daayay, Maka ku laabmeen. Haddaba wuxuu leeyahy taasaa jirtee bal waxay sii. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: khud, qaado. Isagii umamuu siine, uu ku sii daaye, bal waxaa doonaysa ka qaada buu yihi. Faxahaa fii thawbihi, isagiina dee waa xoolahaas kolleye, faxahaa wuxuu ku cantoobtay oo uu kuba gurtay fii thawbi, maradiisi, intuu maradii gogladay ayuu xoolihii, waa xoolo badan, ayuu kuba gurtay. Uma dahaba, waa tegey, macnaa wuxuu doonay yuqiluhu inuu qaaduu sare u qaado, waa go' dhan buu buuxsaday oo xoolaha kaba buuxsaday, wuxuu doonay inuu qaado oo yuqilu macnaa yarfachu wey, aqala macnaa rafacu. Falam yastadic, muu karin, waa qaadi kari waayo. Dee wuxuu doonaya intuu qaatay inuu dusha u rito, saa gurigiisii kulama tago, uu buuxsaday, uu kari waayo. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, umur, amar, bacdahum, barhkood, bal dadkan kula jooga barhkood amar, yarfaxu ilaya. Waa tan jawaabtii dee amarka ayay kuwa ama jawaabtii taas hore dalabka ayay ku jasimsantahay, tan dambe hay kor yeelo dadkan mid kamida waxaa tidhaahaa u saar oo hay qaado, taas buu yihi. Kolley ficilkuna umur dee waaba asalkii baan leenahay, waa sidii asalka ahayde, laakiin maxaa badan oo luqada carabeed badan in la gooyaba bilowgiisoo mur un, waa tan mur un. Waxaa la mid ah dee waa amara iyo akhada iyo akala, saddexaa ficil baa isla wada mido. Asalku muxuu keenayay? Hamsadoodii bilowgu inay joogto, dee marka amarna yimaadana hamsatu waslina ay timaado, waa san imakaba inoo taalo hamsatu wasl ay timaado. Laakiin maxaa faafay oo luqadii kuba faafay ama carab isticmaalkeeda inay mur kan mur yidhaahaan, kaa kalena khud yidhaahaan, kaa kalena kul yidhahaan, khudba uu khud in laba yidhaaha ayaa qiyaasku keenaya. Laakiin bal taasi waa waxa badan. Marka labada ficile kale khud iyo kul aad bay u yartay in la taam yeelo, oo san oo kale in khud iyo kul un laba yidhaa mooyaane in la taam yeela waa naadir. Laakiin xagga markay ficilka amaro noqoto jaanibkana uu iska badan yahay, oo saa uu Ibnu Malik lahaa dee wafasha wamur wamustandarun tatmiimu khud wa kula laamihiisa. Bal markaa tani oo asalkii bay kuba sugantay umur, dee mur haddii laba yidhahna waa sidii badnayd, walow dee tani ay asalka tahay. Barhkood amar yarfacu hay kor yeelo ilaya. Qaala wuxu uhi: laa, may, cidi kuma saarayso. Qaala wuxuu ihi markaa waa adeerkii, farfacu anta caley, adigu haddaba ii saar oo adigu waxaan ii saar. Qaala wuxu laa, tiina rasuulka Ilaahi uu diiday. Fanatara minhu, markaasuu barh buu iska daadiyey. Uma dahaba, waa tegay haddana yuqilu, weli way badan tahay inuu saro qaado oo uu dusha u rituu doonay. Falam yastadic, tiina markaas muu karin oo markii dambena Muu karin markuu dee bardaadiyey. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, umur bacdahum yarfacu ilaya. Qaala: laa. Qaala: farfacu anta calaya. Qaala: laa. Fanahara minhu, haddana qeyb kale ayuu ka daadiyo, waa iska yareeyey. Markaasuu uma ixtamalahu, waa qaadayoo fa alqaahu, wuxuu ku tuuray calaa kaahili, degtiisa. Waa intan dee maankabkeeya intaa ku dhowan degtiisiibuu markaa go-ii uu ku gurtay maalkan ayuu dusha ayuu u ritay. Uma dalaqa, uu tegey. Famaa zaala, kama soodhan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yutbicuhu, inuu raacinayuu sii eegay basarahu, basarkiisa. Macnaa markii uu baxay masjidkiibuu ka baxay, xaggii gurigiisiibuu kusii socdaa, rasuulka Ilaahay uu sii eegayay uun, waxa weeyaan kamuu jeedsan xataa khafiya calayna, ilaa uu qarsoomay oo ilaa intii uu ka qarsoomayay rasuulka Ilahi uu sii eegayay. Maxaa taa u yeelaya? Waa cajaban, la yaab uu la yaaban yahay min Xirsi, waa xirsigiisa dee maalka iyo waxyaalahaas iyo dee bal taas jaanibka uu kuba dadaalayay. Famaa qaama, ma kicin rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam majliskaa kamuu kicin. Wa hama walxaal hama meeshaa hunaaka dirhamun, dirham uu yahay minhaa maalkii ama danaaniirtii badnayd ama daraahimtii badnayd kaba mida. Macnaa rasuulka Ilaahay waa wada qaybiyey. Dee maalkana maaha zako asnaaftii iyada loo qaybiyo sideedda ahayd ee kharaaj buu ahaa ama jizyu ahaayo, waa ka duwan yahay isagu habkii loo qaybinayay. Waa kan rasuulka Ilaahay ninkii yimiba siiyey, isaga uba ogolaaday inuu waxa uu doonayo kaba qaato. Halkii rasuulka Ilaahay dirham kalamuu kicin. Bal xadiidka horta in tayada uu u daliishaday ee uu inoo soo qaatay waxa weeyaan waxyaalaha dee dadkuba ay wada wadaagsanayaan muslimiinta, ama sadaqa ama wixii la midkaa, masjidkii in laba dhigay inay bannaan tahay. Waxaana weeye oo in lagu qaybiya ay bannaan tahay, laakiin kolley waxaa lagu qaydayaa haddii taasi aanay hor joogsanahayn weeye oonay khalkhal gelinayn wixii masjidka loo dhisay. Masjidka salaad iyo umuurahaasaa loo dhisay. Kol haddii dee iyadoo taa lagu gudanayo tana lagu gudan karo ama waqtiyada aan salaad bahayn, iyada markaa bartan jawaaskeed iyada way inooguba sugan yahay taas. Dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxa weeyaan karamkiisii iyo inaanu waa kaa maalka xaggiisii mabadayin, wax yar iyo wax badan inuu yahay xaggiisii muu eegin. Markan dambuu qaybinayunbuu dul yimiba. Waa karamkiisii iyo inaanu ina dee xirsi la-aantiisii maal iyo waxaas iyo inaanu xaggiisaba day ahayn, qalbigiisana taasi aanay kuba jirin. Waxaa kaloo inooguba sugan sida rasuulka Ilaahay u qaybiyey muu dhiginoo waqti kale lamuu sugine. Dee imaamkii oo kale ama madaxdii muslimiintu inay u habboon tahay wixii bal matalan maalkaa masaalixda ciddii u ehelka mudatay in loo qaybiyo laba dibdhigin inay taasi ay waxa weeyaan tahay. Bal xadiidkan wuxuu sheekhu halkan raacinayaaba sharaxa iguba sugan oo dee waxaa laba mida haddii maalkii sakaatulfidriga, waayo kitaabkay meel kamida kuba sugan tahay, dee kitaabu zakaat oo kale, in sakaatulfidriga iyadoo Abu Hureyra aba gacanta ku hayee lagu ururinayo dadkii keenaya si hadhow dadkii looguba qaybiyo, bal taasna lamid bay noqon. Markaasaa wuxuu leeyahy waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya waxaa nafcigiisu badan yahu caamka yahay haddii masjidkii la dhigay sida biyo ruuxa haraadani uu kaba cabo oo kale, dee bal taasna jawaaskeed xadiidka way inooguba sugan yihiin. Bal marka haddaba tarjamadii waan aragnoo qaybin bay ahayd, laakiin tacliiqu lqinwi fi lmasjid, laan timir oo dee timirtii leedii wadata oo imika masjidkii halkan la suday may jirin, oo imika xadiidka may inooguma sugan. Xadiidka culimada qaarkood baa waxay dhahaan ka dhigaan si wuxuu iloobay ama uu fara dee iskaba qaafil, iska iqfaaliyo, iskaba ihmaaliyey bay kaba dhigaan qeybtaa dambe tarjamadee. Laakiin waxa weeyaan dee dhinac wuxuu ishaarayaa wax soo arooray oo taasa sayn hore usoo marnayba sheekhu tarjamuu soo dhigtaa. Waxaa tarjamadna kolkol baan xadiidka uu soo aroorinayo aan tarjamada wixii kuba sugnaa aan laga wada helayn, laakiin xadiidkan duruqdiisa ama axaadiid kaloo xataa aanu sooba saarin oo waxaan macnahani kuba yimi uu ishaaraya, iyadooy taasi tahayba dee bal fawaa'idihiisii badnaa uu kitaabka matalan kuba sheegaya iyo ruuxii daalibka ahayuu ku xambaarayo inuu bal umuuraha tatabuco, bal taasna uu kuba xambaarayo o uba fiirsado. Haddaba taasi iyadu waa mid weeye. Arrin kale oo waxaa soo arooray oo xadiid Nasaayi ay wariyeen inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalin soo baxay, ulbuu gacanta kuba haystay. Ninbaa markaa wuxuu soo suday laantaa timirta, laakiin timir qariifa ama caamiya, waa timirta teedii liidatay ayuu halkan masjidkii soo suday. Markaasaa rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ushii haysuu ku gugujinayay qinwigii, dee waana xash ama waa timirta teedaa radii ah.
Markaasuu rasuulka Ilaahi low shaa rabu hadihi sadaqati tasadaqa biadyaba minha. Ninkan waxaan lahaa hadduu doono dee waxaa wax ka fiican buu sadaqaysan lahaa. Waana qinwa wuxuu keenay dadku inay kaba faa'iidaystaan. Bal waxaa kaloo iyadana soo laynoo soo naqliyo sooba arooray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadkii basaatiinta iyo beeraa lahaa, iyadoo ahla sufa iyo dad masaakiinna ay joogeen oo barhkood masjidkaba ay u hoyanayeen ahla sufa oo kale, inuu amray dee xaa-id ama bustaan kastaba in laga keeno qanwe masjidka la suro oo masaakiinta iyo ciddii aan waxba haysanoo barhkood ama riwaayo ay kuba timi Mucaad ibnu Jabalba inuu ilaalintiisa iyo umuuraha kaba mas'uulka. Bal umuuraha waa ishaaraya. Haddii taa aynaan eeginbana, waxa weeye dee kol haddii maal la dhigay masjid dhexdii oo laguba qaybiyey qanu taasa ama taasoo kaloo la dhigana waa la miduunoo ruux muxtaaja loogu talagalay inuu kuba intifaaco, iyadii bay laba mid tahayoo dee mid kastaba ruuxii muxtaajkaabaa looguma talagalo, xaggaasna waa qiyaas baabkeed. Bal markaa taas bay noqon wa tacliiq ilqanwi fi lmasjid, halka dee imika tarjamada wixii nagaba tusaya. Baabu man dacaa lidacaamin fi lmasjidi waman ajaaba minhu. Baabu bayaani man wuxuu baabaysayan bal shaksi ama ciddii dacaa yeedhay oo liطacaamin cunto dee dad loo sameeyey ama cunto u yeedhay, cid uguba yeedhay filmasjidi masjidka dhexdiisa, oo maaha acaam masjidka dhexdiisa yaalay ma aha oo la dhigo layidhi dadkii soo kaco kaale kuba cuna. Ee waxa weeyaan waa dacaada ayaa filmasjid ay ku tacalluqaysaa, isagoo masjidka jooguu dad u yeedhaya, cuntaana ugu yeedhaya, dee dadkii markaa way raacayaan. Bal taas wixii kuba yimi oo markaan idhaahno baabu bayaani man dacaa fi lmasjidi masjidka dhexdiisa waa isagoo kuba sugan liطacaamin cunto dad uguba yeedhay waa mid. Waman ajaaba iyo ciddii ajiibtay minhu, malaa ruwaadda Bukhaari barhkood baa halkan ilayhi ay kuba sugnayd, taasi wax cad bay noqonaysaayo. Waman ajaaba ilayhi ay ilaa hada acaami ciddii ajiibtay iyagoo masjidka joogay markii loo yeedhay ruuxii raacday ajiibtay. Iyagu umuurahana waa iska jawaaskeeda. Haddii minhu la yidhahna mintu ibtidaayay noqono, waa isagu ajiibay, waa minhu waa masjidka xaggii isagoo dee markaa ijaabadiisaasi ay kaba bilaabmayso iyo waa raacitaankiisiio isagu ajiibay weeye. Minhu min almasjidi baan markaa odhanayna, min adacaam ma odhanayno, waa masjidkii waana ibtidaa'iya, waa isagoo dee halkii uu kaba tegay kaba raacay markaa ruuxii uu ajiibayba. Bal taas buu baabkeediya, umuurahana jawaaskeedunbaa inoo iman doona. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaal akhbarana Maliku can Isxaaq bni Cabdillaahi anahu samica Anasan qaal. Kole asaaniid Cabdillahi bni Yuusuf iyo Maalikna maanta ama caawa inoogu soo noqnoqonaya. Isxaaq bnu Cabdilaahina dee hore san u soo ogaanay waa Isxaaq bnu Cabdillahi bni Abi Dalxa oo Anas baa u adeero. Cabdillahi bni Abi Dalxa iyo Anas xagga hooyey walaala ka ahaayeen. Qaala wuxuu ihi Anas: wajadtu waxaan helay annabiya, nebiga ayaan helay oon la kulmay sala allahu calayhi wasalam fi lmasjidi masjidka dhexdiisa isagoo ku sugan oo macahu maciisa naasun dad ay yihiin. Macnaa rasuulka Ilaahay ayaa malaa waxa weeyaan kolley xadiidku isagoo intan ka dheerna waa inoo dambeeya. Rasuulka Ilaahay buu salawaatullaahi wasalaamu caleyh malaa qoysku ay kuba arkeen iyadoo maalinta ay kaba muuqato si waxaanu wax cunin oo kale oo dee waxoogaa yaroo cuntay uba sameeyeen. Anasna way soo direen, laakiin wuxuu la soo kulmay dee waxay ahayd un rasuulka Ilaahay in loo yeedho ama hadday cidi soo raacaysa ruux iyo laba ay soo raacaane, rasuulka Ilaahay masjidkii dhex fadhiyo dadna ay la joogaan buu Anas yimi. Rasuulka Ilaahay baan helay buu fi lmasjidi macahu naasu faqumtu waan istaagay. Halkaa ugu yeedhi kari waayey oo uu la hadli kari waayey, uu istaagay. Fa qaala wuxuu yihi lii, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: arsalaka ama arsalaka, ma waxa ku soo diray arsalaka Abu Dalxata? Ma Abu Dalxa waa dee labadii hamsoo dee laysku madam, bal waxa ma Abu Dalxa ku soo diray, waa zawju ummi. Qultu waxay nacam haa. Faqaala wuxuu liicaamin aliicaamin, ma cuntuu kuu soo diruu noogu yeedhaya? Qultu waxaan nacam haa. Dee iyaguna waxay ku tala gashanayeen waa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, ama haddii ruux soo raaco iyo taasay kuba tala gashanaayeen. Waa xishooday inankii markuu yimi, markaasuu rasuulkii Ilaahayna dee waa kan hadalkan uu kuba yidhi oo haabuu isaguna yidhi. Faqaala wuxuu yihi liman macahu, rasuulka Ilaahay dadkii la joogay, waa dadkii la jooga o dhan buu ku yidhi: qumuu kaca. Fandalaqa waa tegay rasuulkii Ilaahay, wandalaqtu ana waan socday bayna aydiihim, waan ka sii horreeyo gurigii baan ugu horreynayo iyaga hortooda. Macnaa rasuulka Ilahay dadkii way soo kaceen, anna iyaga hortood ayaabaan socday. Bal xadiidka ta iyada inooguma sugan dee haddii dad masjid jooga loo yeedho cunto looguma yeedho.
Cuntadaasi waxa weeyaan dee taas horta banaanideedii way inooguba sugan tahay. Dee iyadoonay weliimaba ahayn cuntadii saasay inoogu yeelaan, jawaaskeedna iyadna waaba inooguba sugan tahay. Ama arrinkan ah dee cunto yar baabay haydee dad badan looguba yeedho, halkana sharaxay uguba sugan fawaaida xadiidka ay tahay, taasi wax rasuulka Ilaahay ku khaasay noqon oo dee isaga mucjize iyo taasoo intii yarayd baa dee iyaday mucjize ahayd kuma filaatay, waana akhbaar ama waxyaalo inooba dambeeya. Ee arrinta kale inooguma sugan, rasuulka Ilaahay isagunbay u yeedheen, waa kan dad kalena soo kaxaystay. Bal markaa waxay halkana culimmadu ka qaateen ruuxan loo yeedhay hadduu og yahay kan daacigee u yeedhay inaanu karhayn oonu diidahayn cid soo raacda aanu diidahayn, markaa hadduu dee ruux kaleba hadduu markaa cid soo kaxaysto ba'si kuma sugnaa. Laakiin marka aanu waxa weeyaan dee taa ama aanu waxa weeyaan ogeyn oo kale, koley dee xaqiisa maaha, maba laha. Bar rasuulka Ilaahay baa waxaa kaba dhacay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyadoo loo yeedhay dhowr ninna way ahaayeen oo dhowrka waa loo wada yeedhay, mala afar iyo waxbay ahaayeenba, ayaa nin isagiina ku daray. Markii dambe aan dadkii loo yeedhay aanu kuba jirin, har muu odhan rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ee markii kadinkii la joogay albaabkii laba yimi oo ninkii guriga lahaa ku yidhi: "Ninkani uuna soo raacay, haddaad doonto waad u fasixi, haddaad doontana uu iskaba noqon, waayo dadkii aad u yeedhay kumuu jirin." Ninka isagiina waa uba fasaxay. Oo bal markaa waxa weya hadduu og yahay inaanu dee diidahayn dhib ma laha hadduu Ilaahay hebelow ina keen oo kale. Laakiin haddii kale dee waxa weeyaan waxaaba dhici karta dee in wax kaloo bal matalan markaa taas ma yeelanayo. Xadiidkana bal umuurahan haddii dee masjidka dhexdiisii lagulaba yimaado, bal taas way jawaaskeeda isagoo intan ka dheer buu inoo dambeeya, iyo bal cuntadiisii lagaba yeeliyo dadkiisay u qaaday iyo dee wax mucjiza muuqata ee umuurahaasi kitaabka ama calaamaat nubuwa ku keeni doonaa iyo dee meelahaas dambe. Baabulqadaai wallicaani fi lmasjidi bayna alrijaali waannisaa. Baabulicaani, baabu xukmi alqadaai, wuxuu u baabaysan yahay bayaani xukmi alqadaai, bal xukum la kala xukumo waxa weeyaan dadkii dhexdood, oo qaadigii baaba fadhiistay masjidkii, dadkiibuu ku kala xukumaya masjidkii, bal taas buu baabkeedii yahay taa xukumkeeda. Iyo walicaani, licaantan waa habaartankii laba isqaba oo dee ninkuu haweenaydiisii uu bal waxa ku sheegayay inay gogoldhaaf samaysatay ama uu doonayay ilma uu leeyay ilmahan mabaa dhalin ama uur ha ku jiro ama ilmo socdaba haba noqdee. Licaankii habaartankii dee waa kii licaankuu dhacayana Suuratu Nuur Ilaahay nooguma bayaamiyey, licaankii filmasiih masjidka dhexdiisa kaba dhacayay bayna arijaali wanisaa, rag iyo dumar dhexdood. Bal umuurahaas xukumkeedu baabkiisii yahay. Masaajidii baan ku jirnaa, dee kolleyna masaa-isheedii iyo axkaamihii waaba iskaba badan yihin, walow haddana waxyaalo badanoo bal waxa weeyaan taas aanay dee iyadana aan kitaabku soo wada dhiganayn. Marka masaa-isha laba eego ay jirto, ahimada qaarkoodna masaajida iyo waxooda kuba tacalluqsan waxaabay kuba khaasileen kutub gaara oo dee gaarna malaa bar horta la madbaceeyey intana way kutubtaa hore waaweyn ee aimadu madbaceeyeen laba kitaab iyo baan ogo malaa kitaabka sii mudan kitaabka Iclaam Masaajid biaxkaam almasaajid la idhaayo uu leeyahay Zarkashi, waa mujalad dhan. Kolley kitaab kaleo Tuxfat Raakic Wasaajid uu ka dambeeyey nin xambaliyaa leh, in badanoo masaa-ishiisa ka midana waa soo dhigtaa, kaa horena waa shaaficiye, bal waa jiraa isaguna madbacaysanoo markii hore uu Masjidulxaraam kaba hadlo, uu masjidka Madiine ka hadlay iyo masaa-ishiisi iyo masjidkan waxa weeyaan haddana Baytulmaqdis uu kaba hadlo, ayuu masaajida kalena u khaas yeelaa baab masaa-isha uu kusoo arooriye dhexdiisa. Masalo sida u dhiganayana 100 iyo dhowr iyo 30 masalo way kaba badan tahay oo uu sooba dhigto. Bal markaa laakiin imakana majmuuco kole iyo axkaamo kala duwan oo kitaabku inoo kulansaday ayaa jira halkan. Markaa maxay tahay? Bal haddii imika qaadigiiba uu fadhiista masjidkii oo dad iyaga lagu kala xukumo, ma banaantay mise ma banaana? Iyadoo masjidkii dee horta xuduud laguma oogayo, taas laguma oogayo, kolley dad ishaystana dacwadood iyo qayladood iyo khusuumadoodu way imanaysaa, maxaa taa xukumkeedu iyo waa mid. Licaanku waa cadfu khaasin calaa caam, oo alqadaa ama ha noqoto arrin dhiig ku tacalluqsan, maal ku tacalluqsan, waxyaalo kale usartii kuba tacalluqsan, dee qaduhu waa wax shamlinayo waxoo dhan. Licaankuna laakiin waa wax khaasa oo waa markaa dee haweeney iyo ninkii qabay iyagoo bal matalan haweeneydii uu dee zine iyo waxa uu kuba sheegayo, markhaati cadoo kalena aanu haysan oo afartii markhaati ah.
Dariiqii bal waxa weeye kale ee shareecadu dadka isqaba ay u jidaysay gaar ahaantooda markay wax saasi yimaadaan ee licaatankii waa licaanku waa laacana masarkeede, dee mid kasta habaar iyo waxyaalaha kuba sugan iyo shahaado uu laba imanayo sanbaa licaan loo yidhi. Dee baab dhanna ama qeyb dhanna wuu inooguba iman doonaa, laakiin waa dee marka la eego marka nikaax la gaadho ama kitaabku kuba sugan yahay. Haddaba masjidka dhexdiisa ay taasi kaba dhacdo, iyadna waa wax khaas ah oo kii hore uun qaybihiisii kaba mida. Bal taas buu baabkeediiya wuxuu inoo keenay ama xadiidku keenayana waaba kana. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: Xadaثna Yaxya qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii bnu Shihaabin can Sahl bni Sacdin ana rajula qaala. Sanadka waddadaynu soo wada aragnay, Yaxyuhuna waa Yaxye aynu marar kala duwan oo Yaxya ibnu Muusa Alkhat ninkaa la odhanayo, Yaxya ibnu Muuse weeye. Wuxuu yihi markaa Sahl ibnu Sacad, xadiidku waa xadiid dheer, in yarunbuu ka soo qaatay. Ana rajula nin ayaa qaala yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ara-ayta, bal waxaad ka warantaa, rajula nin bal ka waran, wajada helay maca mar'atii haweenaydiisa maceed rajula nin, oo nin baa dee wuxuu la kulmay, arkay iyadoo haweenaydiisii nin kale uu uba tegayo. Ayaqtuluhu, muxuu samaynayaa ninkaasi? Ninkii miyuu dilayaa? Oo dee haddiina markaas wax kale aanu laba iman, hadhow idinkiina waa dilaysaan oo ruux baa la dilaa la odhanayaa, see buu yeelayaa? Ayaqtuluhu. Xadiidka iyo dee umuurihiisa waa inoo wada dambeeyaan, intana uu kaba dheeryahay, laakiin markii dambe maxaa dhacaya? Natiijadii waa aakhirkii xadiidkee. In markaa hore aayaadkumay soo degin, aayaadkii licaankaa soo degay, waa loo yeedhay. Bal markaasoo fatalaacana ninkii iyo naagtii oo la wada keenay baa waxay ku licaantameen filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Rasuulka Ilaah joogo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh masjidka dhexdiisii, dadkii kalena ay joogaan, ayaa dee ninkii ayaa bilaabay. Markii dambena iyaduna licaankii wayadra'u canha alcadaaba ayay iyaduna shahaadaadkiibay laba timi, afartiiyo dee tii habaarku ay kuba sugnayd ee shanaad. Marka wuxuu leeyahay: wa ana shaahidun Sahl, waan u joogay oo xaadir baan ahaa. Bal xadiidku iyo axkaamihiisu way noo dambeeyaane, maxaa inooguba sugan? In masjidka dhexdiisii licaan ka dhacay, waana qeyb rasuulka Ilaahay uu ku kala xukumayayo, qeyb xukumkii kaba mida. Bal taasi markaa dee xukumkii kalena waaba tan oo waxa weeyaan kani waa wax xukumkii qadihii unbuu kaba mid yahay. Qadihiina waa taasee kolley imaka masjidkii baan kuba jirnay, dee waxaa la arkaa masjidkana umuurihii looba dhisay taas kolley may ahaynbe. Rasuulka Ilaahay licaankaasi waa dhacay. Qado kale iyo axkaam kalena dee bal meel kaleba qaaliban rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh dadka uu fadhiisan jiray oo uu ku kala saari jiray may jirin, umuurihiis oo dhami masjidkay kaba dhacayeen. Xataa saxaabadii ama dee khulafadii oo kale inta badan axkaamtoodu masjidkay kaba dhacayeen. Mar dambe ayay dee meel qudaada ay fadhiistaan baa yeerta, xataa qudaada kaba dambeysay barhkood baa masjidka ama guryahooda ama masjidka oo kale ku kala xukumaye. Bal waxaan leenahay wixii dee aan masjidka wixii loo dhisayba aan kaba hor imanahayneen, saa dee dhiig lagu daadiyo iyo xad lagu ogiyo taas, waayo xuduudda laguma ogeyn, qisaasna lagumaba samaynayn. Bal xukumkaas ah horta dee shay jaa-isa weeye, laakiin kol haddii imanka meelo leeyihiin loo khaas yeelay ay leeyihiin oo u gaara oo baahi loo qaba in qaadigu halkan yimaado halkan fadhiistaaba aanay jirin, iyadoo buuqa iyo waxyaalaha iyo dee ay wato khusuumada aan garanayno. Marka waxaan leenahay maanta loomama baahnee, bal laakiin haddii loo baahdo oo kale ee uu qaadi uu fadhiisto iyadoo haddana masjidka aadaabtiisii laba ilaalinayo, dee ba'si ku sugani bal taasi ma jirto se imaka. Amaa xadiid ahaa in masaajidda waxaa ka ilaalisaan dee dadkiina waalwaalan iyo ciyaalkiina iyo khusuumaadkiina iyo waxyaalaha caynkaas, waa xadiid mala Ibni Maajiya ay wariyeenoo Ibnu Kathiirna aayaddan weyda yarfacu fii buyuutin adin Allahu an turfaca aayaddaas kuma soo arooriye. Bal kolley taas isagii markaa dee masaajidka iyo axkaamtiisa iyo adaabtiisa aayadda si fiican buu ugu soo arooriyay. Bal kolley xadiidkaasi waa xadiid daciifa isagu oo imanka xukum kaba ratibayno, laakiin waxaan leenahay adaabtii haddii laba ilaalin taas maantana dee meelay leeyihiin, meelihii loogu tegayaa jirto, baahidaasi maba jirto aan leenahay. Laakiin dee xukumku waqtigii rasuulka Ilaah iyo taas oo kale waxa dee jawaaskaas baa jira iyadoo adaabtiina la dhowrayo. Baabun idaa dakhala beytan, aqal hadduu galo, yusallii waa tukanayaa xaysu shaa. Bal hamse istifhaam baan qadaraya. Ayusallii ma wuxuu ku tukanayaa xaysu shaa, meeshii uu doono, Oo amase xaytu umira, meeshii la amray ee ruuxii saaxiibalbeytka uu yidhaha halkaa kuba tuko, see buu yeelayaa? Istifaam weeye muraadku, laakiin hamsadii aadaadii istifaamka ayuunbaa xadfan. Walaa yatajasasu, ma tajasusayo, dee aqalkaa uu galay heshiisi way laamaysaayo, dee inuu isha la raacraaco waxyaalo iyo bal umuuraha isaga qarqarsoon uu daydayo tatabuco taas maba laha. Ee muxuu yeelaya? Macnuu waa maxay? Kolley istifaamta uu soo dhigtayna waa marka ixtimaal jiro. Ruuxii aqalkii waaba lagu casuumay, waa loo yeedhay oo dee idankan baa jira, saaxib almansil gurigiisii u idmay. Idankii kol hadduu gurigiisii soo geliyey, dee inuu fadhiisto oo gurigii joogo waa kan uba idmay. Idanka caamkii miyuu noqonayaa wax shamlinaya ruuxu hadduu salaad doono halkii uu kagaba tukanayay oo meeshuu doonu iskaga tukanayaa gurigii, mise wuxuu u baahan yahay idanka caamkii kuma filee, wuxuu u baahan yahay saaxib almanzil inuu isagii u idmo meeshii uu xadiday unbuu ku tukan karaa? Bal taas baa waxa weeye uu u dhigtayoo ma idankaa caamka dee daahirku waxaabuu ahaa idankaa caamkii inuu kuba filan yahay. Khaasatan waxa weye mid baaba jirto laba xaalo oo ayay kala noqono. Haddii ruuxan dee waa loo yeedhay oo salaad buu u baahdo, waa iskaba tukanayaa, idankii caamkaana waa jira, hadduu meel ka mida gurigii iskagaba tukado bal dee basi kuma sugna. Laakiin haddii marka horeba loogu yeedhay meel guriga ka mida inuu kuba tukado, dee iyada markaas sida xadiidka inooguma sugan, ninkuna meel buu jeclaa, salaad baaba looguma yeedhay, waa saa dee waqtigii rasuulka ilaahayba dhacday. Taas waxaaba iman karta in la yidhaaho bal ruuxa idankaa guud yaan la eegine, idan khaasi meeshii haba yimaado. Bal waa umuurahan uu istifaamta usoo dhigtay oo bal waxa uga jeedaa masaladu inay mowdic nadar tahay. Ruuxii loo yeedhay meeshuu doonuu iskagaba tukan karaa, inay gelidan loo fasaxay baa caam ahoo dee guud ahaanba meeshii waa loo fasaxay halkii uu fadhiistay iyo halkuu kuba tukanayaba, mise wuxuu u baahan yahay meesha uu kuba tukanayo in loo xadido. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacdi can ibni Shihaabi can Maxmuud bn Rabiic. Maxmuud ibn Rabiic waa saxaabi yar, kitaabulcilmina waynu ku soo maray isagoo laha waxaan rasuulka Ilaahay dee aan garanaya xusuusnay ama aan kasde majo iyo biyo intuu cantuugay wejigayga kuba tufay. Waa ninkaynu halkaa kuba soo marray baabkii u dhigtay mataa yasixu samaacu sagiiri, baabkii uu dhigtayba. Haddaba can Citbaan ibni Malikin, Citbaan ibni Malik baanu xadiidkan ka warinaya, waa saxaabi rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mida, xadiidkuna isagoo dheer buu inoo soo socdaa. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ataahu waa u yimi, fii manzili gurigiisii ugu yimi. Faqaala wuxuu uhi: ayna tuxibu, halkeed jeceshay, an usaliya laka, waa inaan adiga dee isagiibuu doonayay makaan beytkiisa ka mida inuu kuba tukado, waa liajlik inaan uguba tukado min beytika, beytkaaga, ama fii beytika, aqalkaaga dhex, halkeed ka jeceshay inaan kuguba tukado, isagoo fadhiisan buu rasuulka Ilaahi taa yidhi. Qaala wuxuu uhi: fa ashartu lahu, waan u ishaaray, ilaa makaanin, meel baan u ishaaray. Fakabara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa allahu akbar buu yihi, salaadii buu galay. Abubakar iyo way la socdeen, dad kalena way yimaadeen. Wa safafnaa, waanu safanay, khalfahu, safkii baanu hagaajino, isaga gadaashiisii baanu saf u joogsanay. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh tukaday. Bal xadiidku isagoo aada u dheer waa ka baabkan ku xigay nooguba imanaya. Markii hore waxaan islaawaad gaadhsiin kartaane, laakiin xadiidka oo dheer daraaddeed iyo waqtigoo imika soo gaadhay dee ma noqonaysa imaka inaan bilaabee. Xadiidku waa xadiidkan imika baabka dambe uu dhigtay ayuunbuu in yaroo kaba mida yahay. Dee halkanta inooguma suganna rasuulka Ilaahi isagii buu doonay weydiistay. Kolley arrintuna dee ruux gurigii uun loogu yeedhay oo salaad isagu u baahday arrinku uu ka dunaa, isagaa u tegay rasuulka Ilaahay oo yidhi: bal markaanan masjidka gaadhi karahayn, acdaar uu sheegtay daraaddeed, dee gurigaygii baaba kuba tukanayaa, ii kaalayoo meel gurigayga ka mida oon marka dambe ka dhigto halkaa aan ku tukanayo musallo kaba dhigto iigu tuko. Saasuu rasuulka Ilaahay uba weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, taa uba weydiiyey. Bal waxa weeyaan ruuxii isagu iska tukanayay idankan loo fasaxay gurigii inuu soo galo ayuunbuu hoos imanaya, laakiin ruuxii dee arrintan oo kale loogu yeedhay tan xadiidka dee way kaba duwan tahay oo isaga halkii uu jeclaa bal inuu rasuulka Ilaahay uguba tukado ayuu rasuulka Ilaahay weydiiye. Bal taas bay noqon. Ama xadiidka waxa kale kuba tacalluqsan ama isagoo dheerba waa kan biidni illaahi tacaala inoo soo socda. Allah subxaana wa tacala acla aclam.